Maxaa lagu haystaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid a culimaadudiinka ugu caansan Puntland, ahna lafdhabarta dadka reer Puntland? Saacadihii ugu dambeeyey duulaan warbaahineed oo qaawan oo aflagaado ah ayay ku soo qaadeen kooxo aan xil ka hayn dowladda Puntland, kuwaas oo baraha bulshada ka aflagaadaynayay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Waa kuma Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf? Xaqiiqada rasmiga ah ee lagu haysto ayaan bannaanka keeni doonaa. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad fariintan iyo muuqaalkanba aad iga fogaysaan. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waa qof noocee ah? Muxuu yahay? Sheekh Maxamuud waa shaqsi muxtarim ah oo ka mid ah culimaadudiinka reer Puntland. Dhammaan ama kala bar dadka reer Puntland ee maantay wax ahna wuxuu ka mid ahaa dadkii soo dhisay ama wax soo baray. Jaamacadaha ugu caansan ee Puntland ayuu ahaa buddigayaashii iyo aasaasayaashii jaamacadahaas xilli Soomaaliya ay ku jirtay xilli jahwareer ah. Wuxuuna ahaa shaqsi u hiilinayay dadkiisa iyo deegaankiisa. Puntlandna wuxuu xataa ugala lexla jeclo badan yahay hoggaanka xilliyo kala duwan Puntland madax ka soo noqday ama soo maamulay. Macaahid fara badan, dugsiyo ayuu gacanta ku hayaa. Sida oo kalena shiikhu waa nin naxariis badan oo boqolaal iyo kumanaan agoommo ah oo reer Puntland ah gacanta ku haya, taageerana la garab istaagay. Horta waa shaqsiga noocaas. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waxaa lagu ifinayaa toosh. Waxaa la leeyahay, shiikhow, waxaa tahay nin Daarood ah oo Hawiye raacay. Sida oo kalena waxaa la leeyahay waxaad ka soo horjeedaa Puntlandarnimada oo iimaankaaga Puntlandarnimadu waa daciif. Shiiqu kooxahan aflagaadaynaya ee baraha bulshada duulaanka uga soo qaaday, ilowsha dhowaa ma umulba. Shiiqu haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu sawir la galay ama xaflad ama munaasabad uu kala soo muuqday ama xataa ayna dhahne uu taageeray, ma dembi uu galayba? Maya, ma ahan dembi uu galay. Waxaan leenahay kooxahaas umusha ah, war Xasan codadka uu ku soo baxay Daarood bay ka imaadeen, waxayna ka imaadeen Puntland iyo Jubbaland. Ninkii meesha joogay ee kursiga laga qaaday Xasanka maantay aadna leedihiin waa Hawiye oo mataqaanay Sheekh Maxamuud iyo raggiisaa raacay, nin Daarood uu ahaa. Raggii kursiga dhaafiyeyna waxay ahaayeen rag Daarood ah. Ninka aad leedihiin waa Hawiye oo shiikhu Hawiyu raacayna, ninkan dad Daarood ah ayaa keenay. Waxaana halkan kaga caddaynaya in xildhibaanada Xasan uu ku soo baxay Hawiyaha iyo Soomaalida kale ay ku yaraayeen, ay ahaayeen xildhibaano beelaha Daarood ka soo jeeda. Markay idinkoon cid kala eedayn, taladii qarmuunayd ee shalay idinku aad qaadateen, ilma adeerayaalow, eedeeya shiiqana, hunqaacada kala taga. Daaroodnimada aad shiiqa leedihiin maanta waa nin shiikhoo Daarood Hawiyuu raacay aad leedihiin, shalay ninku meesha joogay Farmaajo Maraxan weyn buu ahaa ee aad Hawiyaha kala safateen oo aad kursiga geyseen Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ah. Afkiinna iyo dhegihiinnu ha ismaqlaan, dadkana edabdarrada kala taga. Qodobka labaad, shiikha iimaankiisa Puntlandarnimadu waa daciif, waa shiikh reer Puntland ah, waa cadow iyo sheekooyinkaas. Waxaan leenahay culimada caydeedu waa lagu naargalaa. Cayda culimadana waa adoo hilib ceeriin cunayo oo kale. Shiiqu Puntland cid kasta oo maanta reer Puntland ah uga lexla jeclo badan. Dadka maanta wasiirada ah, agaasimayaasha ah iyo jiilka 34 ilaa 45 jira maanta ee nool waa ubadkiisii, waa dadkii uu ku soo tabcay. Haddii uu yahay nin reer Puntland dhibaato u geysanaya ama cadow ku ah reer Puntland, maalintii Puntland ay u baahnayd oo Puntland ay dagaal culus soo gashay oo ay u baahnayd, jaamacadihii dalka oo dhan ay xirmeen, waxbarashadii dalka oo dhan ay xirmeen, wuxuu ahaa buddhigtii aqoonta reer Puntland. Maalintaasuu deegaano kale aadi lahaa. Cid mataqaanaaye laga aqbalayo shiiqa cadow Puntland ku ahna ma ay jirtee. Haddii idinka taladiinnii qarmuunayd ay fashilantay oo mataqaanaaye maanta geed aad qabsateen aad weydeen, culimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo sida oo kale markaasi dadka waxgalka ah, walaalayaalo, hunqaacada iyo oohinta iyo baroorta kala taga. Baroor lama baahna meesha, runtan idin sheegay.
Baroor iyo oohin lama baahna. Maxaa lagu haystaa Sheekh Maxamuud? Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, war midnimada dalka iyo deegaanka ayay markaasi ka soo horjeedaan siyaasiyiin ama hoggaan ka tirsan Puntland. Sheikhu wuxuu ka hadlayay markaasaan isleeyahay dhacdadii dhowaan ka dhacday Nairobi ee Puntland iyo Somaliland ay heshiis ku galeen, dhacdadaas oo mudan muran iyo hadalhayn badan dhalisay. Somaliland wasiir u hadlay wuxuu sheegay inay iska kaashanayaan Puntland in ay burburiyaan maamulka Waqooyi Bari, iskana saaraan maamulkaas Laascaanood markaasi ka hirgalay, halka wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Wasiir Juxa, oo warbaahinta BBC du ay la hadashayna arrimahaasi uu ka gaabsaday oo kusoo koobay inay Somaliland iska kaashanayaan argagixisada iyo sidoo kale markaasi isdhexgalka bulshada. Balse wasiirka gaashaandhigga Somaliland wuxuu si cad u sheegay inay Puntland ka wada shaqaynayaan in la burburiyo maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga hirgeliyey. Intaasaa lagu haystaa sheikhu. Sheikhu wuxuu arrintaasi caddeeyey inay khatar ku tahay dastuurka Puntland. Bal aynu fiirino dastuurka Puntland. Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya, waa maamul buddig u ah difaaca iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waa maamulkii dowladnimada Soomaaliyeed ee casriga ah ee maantay dhidabada u taagay, malaayiin doolar iyo kumanaan wiilashiisa ahna ku qarash gareeyey. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa in Puntland aysan ahayn qaadan karin gooni goosad, aragti gooni goosad ah. Maamulka Somaliland oo mabaadi'diisu ay tahay kala goynta dalkana uu yahay cadowga koowaad ee Puntland, sida ku qoran dastuurka Puntland. Sidaas labada dastuurka Somalilandna waxaa ku qoran cadowga koowaad ee Somaliland waa Puntland, oo hayb ahaan dhul Somaliland iyagu ay sheegaan inay leeyihiin ku darsatay qaab qabiil sanadkii 1998. Marka shiikha haddii uu yidhi war mabaadi'deennaa kala duwan oo midnimada dalka wax khatar u dhimi kara mataqaanaa yaan la samayn, shiiqu ma la weerarayaa, ma la duulaan baa lagu soo qaadaya? Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka reer Puntland, waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale cid walba oo waxgal ah: waa inaynaan aqbalin dibindaabyada duulaanka qaawan ee lagu qaadayo culimo awdiinka reer Puntland. Waa inaad garab istaagtaan, waa inaad taageertaan. Meel daran ayaa haddii kale ka dhici doontaa. Isimadii baa la caayay, faraha laga qaaday. Siyaasiyiintii ka aragtida duwanayd hogaanka Puntland ayaa duulaan lagu qaaday oo la caayay oo la jaa'ifayey, faraha ayaa laga qaaday. Waxa maanta loo socdana waa xeelada salkeeda, waa culimmadii iyo dadkii deegaanka waxgashaday oo iyaga oo dhan uga lexla jeclo badan in maanta lagu eedeeyo wuxuusan isagu qayb ka ahayn, wuxuusan isagu qayb ka ahayn. Lagu eedeeyo Xasan Sheikh baad raacday, lagu eedeeyo Hawiyaad raacday, iyadooynu ognahay 3 sano ka hor wixii ka dhacay Soomaaliya, xaalaka siyaasadeed ee Soomaaliyana uu marayay. Waxaan leenahay qabiil kuma haysataan shiiqa oo waa nin Daarood Ismaaciil ah oo Leelkasa ah. Waxaad ku haysataan aragtidiisa. Aragtida qofka bini'aadanka isagaa xaq u leh, wuxuu rabuuna ka hadli karaa oo aan markaas diinta iyo dadnimada iyo dowladnimada aan dhaawacayn. Laakiinse idinku intaasba waad ku soo xadgudubteeno, waa bareero cad iyo gaf iyo duulaan cad oo qaawan ayaad soo qaadeen. Ka waantoobaan idin leeyahay, kana fogaada meelahaad gacan togaalayseen. Aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan dhammaan.